Kan madaxweyne jooga, soo kan weli guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan imikuun guulaystay weli aan xitaa aan shirkii golaha dhexe la qaban. Dee ummadda ha laga xishoodo, Ciidagalow, dadka ka xishooda. Xusbigu ma dukaan la iibinayuu ahaa? Waa maxay xusbigii dubtabaa ummaddii xusbiga ka shaqaysay? Maye, maye, dee albaabka laga xidhay. Ninka kolkii uu shaqadii helay dadka albaabada ka soo xidhayow ee iminkana leh guddoomiye xusbi baan doonayaa, dee xishood, ummadda ka xishood, annaga naga xishood. Aniguma kuma magac dhabayo, waa hebelna odhan maayo, waxna ma falno. Sheekh masaajid ka eedaama mooye iyo sheekh dee asaabadiin mooye, annaga wax kale ma naqaano, wacdalla. Waxaan doonayaa durtaba iyadoo 5 bilood la joogay guddoomiye xusbi. Maxaad guddoomiye xusbi ku doontay? Guddoomiye xusbi nin baa joogee, maxaad ku doontay? Deegaankaagabad albaabka ka soo xidhatay. Anigu waxaan ka mid ahay xusbiga iminka talada haya ee Wadani. Waxaan ahay xubin ka mida golaha dhexe. Waxaa la yidhaahdaa magacayga Hana Cabdi Cabdilaahi Aw Jaamac Maygaag. Dadkii la soo shaqeeyey madaxweynaha una hambalyeynaya. Hambalye kabacdi, madaxweyne wuxuu ahaa madaxweyne u qalma, madaxweyne aan layska qoomameyneyn guushiisa. Ee waxaa batay oo batay oo maanta aan halkan usoo fadhiistay inay dadkii deegaankayaga ka soo jeeday, dadkii deegaankayaga ka soo jeeday ee guusha intooda ugu badan keenay, inay intay xanaaqeen xanaaqoodii annagiina nagu ceebeeyeen, annagoon dowladdii waxna kaga helin, waxna dee aan kaga qasbanaynin, ay xanaaqoodii nagu ceebeeyeen. Waxay nagu yidhahdeen dadka waan falnay, dadkii shaqaynayey biyaa loo dhiibay bay yidhaahdeen. Degmada Maxamuud Haybe ee loo bixiyey gobolada magacooda sheegi maaye, gobolada gobolliqa yaa waxaanu ku keennay codkeeda, waxaanu ku keennay codkeeda siyaasadanu dadka ka iibinay iyo hadaf saxa iyo inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo oo naga go'nayd. Maanta hadduu ku noqduu yidhaahdo waan doonayaana, sidii si ka badanaan ugu shaqaynayno. Anigoo ku hadlaya afka deegaanka Ciidagale meel kastuu ka dega Somaliland, waxaanu awalna way naga go'nayd, waanu guulaystay hadafka iyagu waa inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Iminkana hadduu soo noqdo codka waanu siinaynaa, ciddu noogu taliyana waanu yeelaynaa, laakiin mid yeeli mayno. Waxaanaan yeelaynin in maanta waxaa la yidhi umul umushay caawoo tidhaahda haddana safar banu baxaya, caqligal maaha. Ninka maanta intuu madaxtooyada galay oo uu dadkii albaabka ka soo xidhay, haddana leh ii hadla barhkiinow, oo dadka siyaasad khaldan ka iibinaya, dee waxaan leeyahay ummadda ka xishooda. Deegaanka iyaga dad ka soo jeeda oo ayaa bilaabay durtaba haddana inay ka ganacsadaan dareenka ummadda, ay yidhaahdaan waxaan doonayaa durtaba iyadoo 5 bilood la joogay guddoomiye xusbi. Maxaad guddoomiye xusbi ku doontay? Guddoomiye xusbi nin baa joogee, maxaad ku doontay? Deegaankaagabad albaabka ka soo xidhatay. Waxaan ku leeyahay adiga guushaadii waan ku seexday. Ilaaha weyne waaxidkaana waxaan kuu weydiinayaa in isha cadowga iyo Ilaahay kaa hayo. Guusha madaxweyne halkaasaan ku daynayaa. Dadka doonaya isla imika iyagoo halkii loo shaqo geeyeyba dadka ka soo xidhay la imikana waxaanu doonaynaa inaanu guddoomiye xusbi noqono. Guddoomiye xusbi yaa lagu noqdaa? Codka yaala Somaliland guusha ugu badanay leeday dadku fartaas iyo codkooda ayaabay wax ku keenaan. Muddaxileedkii dee dhowaanta bilaabmay miyuu dhammaaday? Ma annagaa dee si kale, ma annagaa horidna? Waan yaabanay anigu. Durtaba waxa bilaabmatay iyadoo aan ummadiiba aanay dee waxaan kuuri isa soo gaadhin, waxa bilaabmatay in la yidhaahdo hebel ayaa guddoomiye xusbi noqonaya. Misow kan madaxweyne jooga, sow kan weli guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan imikuun guulaystay weli aan xitaa aan shirkii golaha dhexe la qaban. Dee ummadda ha laga xishoodo, Ciidagalow, dadka ka xishooda. Ninka kolkii uu shaqadii helay dadka albaabada ka soo xidhayow ee iminkana leh guddoomiye xusbi baan doonayaa, dee xishood, ummadda ka xishood, annaga naga xishood. Aniguma kuma magac dhabayo, waa hebelna odhan maayo, laakiin ummadda ha ka xishooda. Ninkaasi waa nin aniga beeshayda ah. Yaa kol haddii mataqaanaa guddoomiyaha xusbiguna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, aniguna weli waxaanay gubin xubin golihii dhexaa kamaan soo dhaqaaqin. Shaqadii aan shaqeeyey iyo wixii aan qabtay iyo weliba waajibkan xusbiga ku lahaayoo xusbigu aniga waalidkay ahaa midna layguma tixgelin. Haddana madaxweynuhu halkiisuu ku ammaanayay, sababtaa waxaan ogay.
Inaanu hana halkaa u magacaabayay diideen madaxweynuhu, laakiin dadka isjallaafaynaya ee isu dhigaya lugta waa annaga deegaankayga dhexdiisa. Haddana weliba in naga mida ayaa le hebel baa aynu siinna guddoomiyu, waa guddoomiyaa jira saddexda xusbi, saddex guddoomiyey leeyihiin, saasaynu u ognay. Dadka aynu ka xishoonno. Qolada SSP ee nala halgantay ha laga xishoodo. Ninkay Habar Jeclo ku soo tashato ayaa la siinayaa. Weliba anigu Xirsi baan la socdaa. Waxaanan kula talin lahaa deegaankayga guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, ileen dadku xumbo ma aho, guri maayaane, oo maalin walba nin baa la dhisayaaye, kaana aynu dhisnayno tijaabina, waa nin wanaagsane. Cabdiraxmaanna waa hadaf guulaystay. Xusbigu mama dukaan la iibinayuu ahaa? Waa maxay xusbigii dubtabaa ummaddii xusbiga ka shaqaysay? Maye, maye, dee albaabkaa laga xidhay. Annaga inamadayadii waxay noqdeen mid ummaddii Ilaahay nagu godobeeyeyoo yidhi dadka uunu falayno, biyanu dhibno. Qof walo loo yaqaanay imika inuu shaqaynayaba uu xisbiga u shaqaynayaba waxaa la moodayaa inuu wax falay. Dee ceebta naga daaya. Kii jooge joogowna dhammaysa muddaxileedkaaga, annagaa ku geynay, waanu kugula qanacsanay. Soo xidha albaabka, qunful adag ku dhijiso, kuu iman mayno. Laakiin siyaasadayada iyo halka xusbiga aanu u kacayno yaa dee kama talinaysid, kama talinaysid. Yaa la nagu hungoobin. Nimanka danaystay annaga iyay nagu soo lugo'in. Anigu siyaasadda waanu da'yarahay, anigaa ka koowa dadka albaabka laga soo xidhay. Yaa codkaygii iyo codkii degmada Maxamuud Haybana gacantaasaan ku hayaa. Ninkii u qalmaana la siinayaa. Hooy hooy, shaqaysta, aniga waa iga talo, iska shaqaysta, dhex jooga halkiina, sidaa ku xidhateen ku xidha. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, waa qabyaysu dhiib. Dadkii ballanta aynu la gallaynu wanaajinaynaa. Wacadalle inaanuu nin intuu soo lugo'o laba qof samaystaa waxba annaga naga qaadi maayo. Aniguna maanta laga bilaabo waxaan ka shaqaynayaa siyaasadda. Kol haddii maanta Maxamuud Haybe isku duubmay, kol hadday waxyaabo badan oo lidi ku ahaa halkaas soo dhigeen, inay maalinba xisbiga dantoodu gasho ka shaqeeyaan baan ka shaqaynayaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay banka Qool Caday wuxuu la siman yahay mashruuciisu banaanka kale, dee waa ban ka mida Somaliland. Nimanka doonaya inay ummadda ka ganacsadaan waxba ha uga dhegaysanin. Bankaa ummadda waa u dan, shaqadiisuna adigay kuu taallaa. Meel kastoo Somaliland ka midana, Ilaahay kasakow dadkii dee dalkaba adaa xukuma. Yaan lagu kala ganacsanin. Dadka masaakiintaa waxbaa la fahansiinayaa, wacyigelin bay u baahan yihiin in loo sheego. Laakiin nin odhanaya waa laydin xidhxidhay, nin looma baahnaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay banka Qool Caday tallaabada ugu saxsan anu waan ogey. Banka Qool Caday iyo ban kastoo Somalilandna cid madaxweyne Cabdiraxmaan daacad uga laxa jeclo badan ma jidho. Inaad tahay qof wanaagsanna waan ku ogay, abti oo adeer. Waxaan ku leeyahay go'aan cad ka gaadh, cidna ha ka dhegaysanin. Ninka ka hor imaada shaqada dowladdana madaxweyne xidh, oo anugu kugu taageersanay. Laakiin qodobo badan baan isdhexgeliyey, dadweynuhuna xaal ha iga qaataan. Aniga cadhay ma hayso. Aniga inuu Wadani guulaystaa wuxuu ahaa hadafyadii hooyaday, Ilaahay naxariistii jannaha siiyee, mid ka mida oo guulaystay hadafyadii hooyaday ee adduunka. Hooyaday macaan Raxme Maydal Muuse, Ilaahay jannadii ha geeyo, waanay joogtaa insha Alleh. Inay ogaato maanta inuu Cabdiraxmaan madaxweyne ahaan yahay ayaan jeclaan lahaa. Anna wixii aan ka shaqeeyey ma ihi qof ka cabanaya, sababtoo ah shaqaday hooyaday waday ayuunbaan sii waday. Ilmo waalidkeed u shaqaynaysuunban ahaa. Kii xidhay iyo kii shaqada ii diidaybana uma baahni. Waan guulaystay. Guushii maalintii Cabdiraxmaan uu guulaystay sidaan u seexdayna ilaa iminka waxaan isu haystaa inaan anigu ahayba madaxweynihii dalka, sababtoo ah dee waxa weeyaan hadafkaygii baa guulaystay. Dadka ina waa in malaa wax kale u socotay. Anigu Wadani qalbigan.